Somaliland waxay qaaday tallaabo cusub oo ay ku xoojinayso dhaqaalaheeda. Golaha wasiirada ayaa si rasmiya ugu codeeyey in la dhaqangeliyo canshuurta iibka, taasoo saameyn ku yeelan doonta ganacsiga shirkadaha iyo macaamiisha. Golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen maanta si rasmiya u ansixiyey dhaqangelinta canshuurta iibka, sales tax, taasoo si toosa ugu soo dhici doonta khasnadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo shirka guddoomiyey ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii shaqe uu dhowaan ku tegay Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii la xiriiray horumarinta dhaqaalaha, maalgelinta shaqo abuurka iyo iskaashiga Somaliland iyo Imaaraadka. Kadib xog warankaas, golaha wasiirada ayaa si gacantaaga ugu codeeyey hirgelinta canshuurta iibka, iyadoo 33 xubnood ay u codeeyeen, cid diidayna ama ka aamusana aysan jirin. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in dhaqangelinta canshuurta iibka lagu dabaqi doono dhammaan adeegyada iyo wax iibsiga lagu fuliyo nidaamyada lacag bixinta casriga ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin hanaanka wax iibsiga mobile money-ga, hanaanka wax iibsiga mobile application-ka, bangiyada iyo wallets-ka, hanaanka ku shubashada lacagaha ku hadalka iyo internetka, iyo dhammaan shirkadaha bixiya ISP services-ka, hanaanka biilbixinta shirkadaha korontada iyo dhammaan noocyada kale ee biilbixinta nidaamsan iyo kuwa kale. Si loo fududeeyo hirgelinta nidaamkan, madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada si ay u dardargeliyaan dhaqangelinta canshuurta iibka. Wasiirada loo xilsaaray arrintan waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada iyo wasiirka macdanta iyo tamarta. Canshuurta iibku waa canshuur la saaro isticmaalka badeecadaha iyo adeegyada, taasoo Somaliland ay ku soo rogtay iibka alaabta iyo adeegyada. Canshuurta iibka ee caadiga ah waxaa lagu bixiyaa goobta iibka, waxaana ururiya ganacsadaha, kadibna waxaa loo gudbiyaa dowladda. Go'aanka la soo saaray ayaa lagu sheegay in dhaqangelinta canshuurta iibku ay tahay tallaabo muhiima oo Somaliland ay qaaday si loo horumariyo nidaamkeeda maaliyadeed.